Aad baan ula soconay annaga siyaasiyiinteeda xagga joogna Ingiriiska khaasatan. Doorasho si fiican baa u dhacday. Xisbigana si fiican buu soo baxay. Run ahaantii isma lahayn heerkaasay gaarsiisan tahay one man one vote-ku amaba dimuqraadiyadda xaggaa ka taagan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Global Somali TV, xaruntiisa magaalada London ayaan idinkala soo hadlaya. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Sharwac. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa habeennimadii xalay ahayd waxaa la shaaciyey doorashadii ka qabsoontay dalka iyo deegaanka, taa oo codka aqlabiyadda leh ay ku guulaysteen xisbiga Barwaaqo ee talada hayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Britain, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la dhex qaadi doonaa mikrofonka, inagoo weydiin doono aragtiyadooda ku aadan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Waxaa ila joogo Xildhibaan Naasir Caabi oo sidoo kalena ah hogaamiyaha Green Party ee Hillingdon. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Global Somali TV.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin bahdina TV-ga, aad baan idin salaamaya.
Xildhibaane, bal waxaad warbixin inaga siisaa sidaad u aragtid isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika. Doorasho xor iyo xalaal ayaa dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xisbiga Barwaaqo ayaa ku guuleystay. Sidee u aragtaa doorashadaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorasho aad cajiib ay u ahayd, aad baan ula soconay annaga siyaasiyiinteeda xagga joogna Ingiriiska khaasatan. Doorasho si fiican baa u dhacday. Xisbigana si fiican buu soo baxay. Run ahaantii isma lahayn heerkaasay gaarsiisan tahay one man one vote-ku amaba dimuqraadiyadda xaggaa ka taagan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, hambalyaan leenahay madaxweynaha Cagjar, Mustafa Cagjar, oo haddana kusoo baxay mar labaad. Waxaa loo baahan yahay horumar badan insha Allah inuu qabto. Up, up, insha Allah, we move up insha Allah. Barak Allah fiik.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa ka dilaacday isbeddelkii kadib horumar ballaaran, hadday noqon lahayd jidadka, amniga iyo xasiloonida. Maadaama aad tahay xildhibaan muddo ka soo shaqaynayay golaha deegaanka ee Hillingdon, magaalada London ee UK, fariintaada ku aadan maxay tahay?
Wallahi horta isbeddel badan wuu dhacay. Aad baan ula soconaa xagga dhismaha waddooyinka, horumarka. Kolleyba uma ag dhigi karno Yurub, uma barbardhigi karno Yurub, laakiin aad isbeddel aad iyo aad u fiican baa ka socda meesha, horumar badan buu ka socdaa. Weliba meel waxay ku taallaa kililka Soomaalidu, meel dhinac kasta la iska haysto uu dab ka shidan yahay. Marka inay horumarka heerkaa gaadhaan, doorasho ka dhacdo oo madaxweyne lagu doorto si silmiya, waa wax aad loogu farxo. Annaga khibraddan ku qaadanay halkana insha Allah waa la tegaynaa, ha noqoto capacity building insha Allah ama siday noqotoba, insha Allah waa gaarsiinaa dalka bixawli wa quwwata.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan. Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Global Somali TV. Waxaa ila joogo shakhsi Soomaaliyeed oo miisaan culus ku leh Soomaalida UK, Muna Cali, oo ah the chair of the Labour Group Northampton. Kusoo dhawa Global Somali TV.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa mahadsantahay Muna Cali. Sida aan la soconno, doorashadii way soo gabagabowday, xisbiga Barwaaqa ku guuleystay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka horumar badan ayuu sameeyey. Waxaad tahay xildhibaan golaha deegaanka, islamarkaana the chair of the Labour Group of Northampton. Bal guushaas sidee u aragtaa iyo horumarka uu ka sameeyey madaxweyne Mustafa?
Aad iyo aad aa horta ugu mahadsan tahay. Aan kugu mahad celinayaa abo. Hatoore congratulations aan leeyahay hatoore Mustafa. Marka tan haddii aan kasoo gudbo congratulationka, electionka easy maaha. Election waxa waaye dagaal iyo wuxuu u baahan yahay nidaam iyo adiga wax badan isku dhex jirto. Anyway, marka guulna haddii lagu soo gaarana, maxaa la ii sheegtay, alxamdulilah. Marka waa guulka oo mataqaanida ku saabsan for the whole country dhan, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waxaanu ahay Cabdifataax Shirwaac, waxaana daawanaysaan telefishinka Global Somali TV xaruntiisa magaalada London. Waxaa ila joogo adeer Maxamed Sheekh. Adeer, waxaad warbixin inaga siisaa sida aan la soconno, habeenkii xalay ahay waxaa lagu dhawaaqay doorashadii toddobaad ee dalka Itoobiya.
In xisbigii ugu akhlabiyadda badan uu noqday xisbiga Barwaaqo. Sidee u aragtaa guushaas taariikhiga ah?
Guushaas soo hoyatay, Soomaalida u soo hoyatay, aadaan u soo dhowaynaynaa doorashadaas. Meel kastoo aan joogno Soomaali haddaan waa guul u soo hoyatay. Hoggaamintaas wanaagsan oo aan ka warqabnana oo caalamka aan ka wada fiirsanana waa u hambalyaynaynaa Mustafa iyo mataqaanaa maamulkiisaba. Haddaannu nahay jaaliyadda bannaanka ku noolnana, waxaan go'aansannay inaan waddankii tagno oo aan soo booqanno oo aan u hambalyayno madaxda. Hoggaankaas fiicanna hoggaan lagu diirsado ayuu noqonayaa, taariikhdaa qori doonta. Dadka madaxda hadda joogana waa dhiiri gelinaynaa inay ummadda ay hormood u noqdaan oo himiladoodana ay ka dhabeeyaan. Arrin wanaagsan oo mataqaannaa walaalkay waraysanayana warbixin fiican uu iga siiyey waxaa howlaha meeshaas ka socda. Waan u hambalaynaynaa, guul iyo gobonnimaan leennahay kuwaana.
Hagaag daawadayaal, halkaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaabnaa oo aanu ku eegaynay natiijadii doorashada ee la shaaciyey habeennimadii xalay ahayd. Waxaa barnaamijkan idiinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Sharwac. Tan iyo intaynu barnaamij caynkan oo kale ah dib ugu kulmi doonno, waa bahda Global Somali TV oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.